Israa'iil waxay sheegtay inay 400 oo weerar ah ay ku qaaday goobo dhowr ah oo ay Xisbullah ku sugan yihiin. Dhankooda, Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalo ay ku weerareen gudaha waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaynu eegaynaa weeraradaasi oo tan iyo xalay socdeen, xilli Xisbullah ay wacad ku martay inay sameynayaan wax cusub aan hore loo arag. Kooxda fadhigoodu yahay Lubnaan ayaa sheegtay in tobnaan gantaal ah ay la beegsadeen saldhigga ciidamada ciirka ee Israa'iil ee beriga Haifa kadib markii Israa'iil ay weerartay. Xisbullah ayaa sheegtay in tobanaan gantaal ay ku garaacday saldhigga diyaaradaha ee Ramat David Airbase ee bariga magaalada Haifa, taasoo jawaab u ah weeraro isxigxigay oo Israa'iil ay ku dishay dad rayid ah oo ku sugnaa Lubnaan. Saakay oo Axadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan weerarada xoogan ee ay Xisbullah ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddii la xaqiijiyo, weerarku wuxuu noqonayaa kii ugu fogaa ee Xisbullah ay ka geysato gudaha Israa'iil tani markii ay bilowdeen iska hormaadyada xuduudaha ee socda bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 10 gantaal laga soo tuuray Lubnaan, badna la qabta, waa sida ay sheegeen. Sabtidii, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal duqeymo cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo isku dayaya in ay joojiyaan weerarada Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale soo saaray xanibaado ku saabsan isu imaatinka dadka ee waqooyiga Israa'iil oo ay ku jirto Haifa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn. Ma jiro wax war oo ku saabsan khasaaraha ama saameynta kale ee gantaalada Israa'iil iyadoo ay tahay xili hore. Wariyaha Aljaziira ee Beyruut, Cali Haashim, ayaa iftiimiyey muhiimadda weerarka kooxda Lubnaan. Wuxuu yidhi, tani waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii 2006-dii ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah oo ay gantaalada Xisbullah ka tallaabaan meel 20 kilomitir u jirta, ayuu yidhi Haashim. Tani waa markii ugu horreysay oo ay bartilmaameedyada ku garaacaan 45 kilomitir, sababtoo ah waxaan maqalnay, ayuu yidhi, in gantaalada ay gaareen meelo fog oo Israa'iil ka tirsan. Hadalkeeda waa Xisbullah waxa ay ku sheegtay in weerarka ay ku qaaday gantaalada loo yaqaano Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah nooc ka mid ah gantaalada Katyusha ee Sofiyetka lagu sameeyo oo ay adeegsanaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Duqoomihii ugu dambeeyey ee gantaalada ayaa imaanaya kadib toddobaadyo weeraro Israa'iil ay ka geysatay guud ahaan dalka Lubnaan. Talaadadii iyo Arbacadii, aaladaha isgaarsiinta bilaawaayarka ah ayaa ku qarxay guud ahaan Lubnaan oo ay ku dhaawacmeen kubnaan qof kuna dhinteen daraasiin ay ku jiraan dad rayid ah. Lubnaan ayaa weerarkan aan hore loo arag ku eedeysay Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale Jimcihii weerar cirka ah ka fulisay duleedka koonfureed ee Beyruut oo ay ku dhinteen ugu yaraan 38 qof ayna ku dhaawacmeen tobaneeye kale. Taliyihii sare ee Xisbullah, Ibraahim Caqiil, ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay weerarka oo lagu qaaday dhammaan dhismo ay degnaayeen. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dagaal maalinla ah dhex maray tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Israa'iil ee Gaza. Kooxda Lubnaan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ay Israa'iil ku leedahay waqooyiga dalkaasi ilaa intay Israa'iiliyiinta ay soo afjarayso duulaanka ay ku hayso Gaza. Rabshadahaas ayaa waxaa ku barakacay tobnaan kun oo qof oo ku nool labada dhinac ee xadka ah. Labada dhinac ayaana u muuqda inay ku jiraan xaalad kacsanaan ah, taasoo halis gelinaysa isku dhac weyn. Xisbullah ayaa sheegtay inaysan raadinin dagaal dhan walba ah, balse ay diyaar u tahay in uu dagaal dhaco. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ballanqaaday in Xisbullah ay ka saarayaan xuduudaha Israa'iil ayna muwaadiniintooda ku celin doonaan bulshooyinka waqooyiga oo ay ku jiraan dagaal haddii loo baahdo. Bal markaan aynu eegno dhankaasi Gaza, ugu yaraan 22 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday iskuul ay gabaad kaga dhiganayeen dad barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Hay-adda difaaca madaniga ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay Sabtidii beegsatay dugsiga Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jira 13 carruur ah, lix dumar ah iyo ilmo 3 bilood jir ah. Xafiiska warbaahinta dowladda ayaana bayaan ku sheegay, isagoo intaa ku daray in Israa'iil ay geysatay xasuuq aad u xun. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegtay wasaaraddu, oo ay ku jiraan dhowr qof oo uu soo gaaray gubasho daran. Laba qof ayaa la la'yahay. Afhayeenka difaaca madaniga ah ee Maxamuud Basal ayaa xusay in kumanaan qof oo barakacyaal ah ay hore u raadsadeen dugsiga oo ay markaasi hooy ka dhigteen.
Militariga Israa'iil ayaana bayaan soo saaray ku sheegay in ciidamada cirka ay weeraro sax ah ay ku qaadeen argagixisadii ka howlgelayay gudaha xarunta taliska iyo maamulka Xamaas ee magaalada Gaza, waa sida ay yidhaahdeen. Waxay sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa gudaha dugsiga Al-Falax, kaasoo ku dhigan dhismayaasha dugsiga Zaytuun. Ciidamada Israa'iil ayaa inta badan ku eedeeya kooxda inay u adeegsadeen xarumo rayid ujeedo ciidan. Xamaas waa ay diiday arrintaas. Tani waa weerarkii ugu dambeeyey ee taxane ah oo Israa'iil ay ku qaaday dhismayaal iskuul oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala Gaza, halkaasoo tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ay ku carareen guryahoodii weerarada Israa'iil, weliba amarada dadgureynta ah ay gabaad kaga dhigteen. Weerar lagu qaaday iskuulka Aljawni oo ay Qaramada Midoobay maamusho oo ku yaala bartamaha Gaza 11-kii Sebteembar ayaa soo jiitay qayladhaan caalami ah kadib markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootida Falastiin ay sheegtay in lix ka mid ah shaqaalaheeda ay ka mid ahaayeen 18 qof ee la sheegay in ay dhinteen. Sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta, Israa'iil waxay duqeysay 181 xarumo oo barakac iyo weliba hooy ah. 1-dii Agoosto ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday dugsiga Dalaal al Maqribi ee magaalada Gaza, halka 3-dii Agoosto 16 kale lagu dilay duqeynta dugsiga Hamaama oo sidoo kale ku taala magaalada Gaza. 4-tii Agoosto ugu yaraan 30 qof ayaa lagu dilay duqeymo xagga cirka oo Israa'iil ay ku qaaday iskuullada Nasar iyo weliba Xasan Salaama ee galbeedka magaalada Gaza, halka 8-dii Agoosto ugu yaraan 17 lagu dilay weeraro lagu qaaday iskuulaadka Abdul Fatax iyo weliba sidoo kale iskuulka la yiraahdo Azahra, kuwaasoo sidoo kale ku yaala magaalada Gaza. 10-kii Agoosto in ka badan 100 qof ayaa la dilay, 150 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dugsiga Altabin ee bariga magaalada Gaza. Ugu yaraan 41,391 Falastiiniyiin ah oo u badan rayid ayaa lagu dilay dagaalka Israa'iil ee Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, oo ay ku jiraan 119 dhimasho ah 72-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay sheegtay Sabtidii in 95,760 qof ay ku dhaawacmeen marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka kadib weerarkii ay Xamaas hogaaminaysay ee Israa'iil ay ku qaaday 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore.